Munaasibadan ayaa ahayd xil wareejinta Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta oo ay la kala wareegayeen wasiirkii hore ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo wasiirkii hore ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, ahna wasiirka cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud, taliyaasha ciidamada kala duwan, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Jamaal Cabdi Muuse.
Wasiirkii hore wasaaradda, Injineer Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo iminkana wasiirka cusub ee ciyaaraha iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku sagootiyeynaa inuu ka tegayo wasaarad uu soo hogaamiyey, uu dardargeliyey, midhodhal wanaagsanna uu gaadhsiiyey, islamarkaana tiim midaysan oo wada shaqaynaya oo halgamaya oo u halgamaya waxa wanaagsan ka soo sheekay sidii loo midhodhalin lahaa inuu wasaaradda kaga tago, ku hogaamiyey odaynimo, dulqaad iyo isku wad. Ku soo dhowow wasaarad ka kooban sagaal waaxood. Wasaarad sagaalkaaga waaxood bay taagan yihiin maanta oo ay shaqaynayaan, waaxdii, madax qaybeedkii iyo unug xafiiseedyadii iyo shaqaali bay isku ka dubarad yihiin. Wasaarad leh 14 isku duwa gobol, wasaarad maanta haysata maayaro la shaqeeya oo dhallinyaraa oo aada u wanaagsan. Aad baan ugu mahadnaqayaa wada shaqaynta iyo dadkaa wada socda iyo wasaaradda midaysan, wasaaradda meel wada jeeda, wasaaradda fahamsan qiyamka ay leedahay dowladnimo. Wasiir Cabdillahi, ku soo dhawow, adigana hogaamintaadii iyo kartidaadii baanu kaa sugaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Siciid Sulub, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Dayib Aadan Xaaji Cali, barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, maayarkii hore ee magaalada Laasacaanood, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta xilalkan la kala wareegayey. Wasiirkii hore ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, ahna wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta.
Waxaan 3000 oo jeer u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda, ka u sarreeya iyo ka ugu hooseeya. Waxaan u mahadnaqayaa halkan maayirada waktigan jooga. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdilaahi Abubakar Cusmaan oo ka wada shaqaynay howlo badan oo meelaha qaar aniga lafteeda la taliya iga ahaa, oo wax badan aanu xitaa dhul wada maray oo wada soconnay, meelo badan shaqo uu ka qabtay aan u raacayna aan ku bogaadinayo oo weliba kalgacal iyo wanaag iyo sharaf ugu hadlo ugu hayo.
Wasiirkii hore wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, ahna wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Injineer Cabdilaahi Abakor Cismaan ayaa ka warramay doorka ay xukuumaddu ay ka qaadanayso ilaalinta hantida maguurtada ah ee ay leeyihiin shacabku.
Waa nasiib maanta inaan ka mid noqdo bahda dhulka. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waayo aragnimada iyo duruufihii aan ogaa insha Allahu inaanay dhici doonin. Maanta wax caqabada oo dhib ku ah dhalinteenii Somaliland ama dhalintii Hargeysa, inanku inuu ka warwaro siduu dhul u heli lahaa intuu ka warwari lahaa siduu guursan lahaa. Taasina waxaa is leeyahay waa xil iyo waajibaad ina saaran si aynu dhallinyaradeenaasi aanay uga warwari lahayn dhulkaas. Dhulkuna qofku wuxuu ku leeyahay intuu ka degayo. Waxaad ogtihiin dhulku ganacsi badan buu galay. Taasi waxay sahashay inaanu qofku in badan uu ka warwaro sidii uu dhul u heli lahaa. Waxaan rajaynaynaa annagoo kaashanayna talada madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka, insha Allahu dhalinyarada reer Somaliland inaanay ka warwari doonin dhul ay ku guursadaan, ay dowladdu insha Allahu ay u samayn doonto qorshe ay dadkaasi ku heli lahaayeen dhul ay ku degaan, oo ay maalinta ay u baahdaan guur ay xagga xukuumadda u iman doonaan amba mayarada oo la odhan doono waare waan guursanayna, dhul baan u baahannahay. Dhulkuna uu ka bixi doono gacanta ganacsiga iyo ka ganacsiga insha Allahu.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa si rasmi ah xilalkii ula kala wareegay wasiirkii hore ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta iyo wasiirka cusub ee loo soo magacaabay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa shaqaalaha wasaaradda howlaha guud waxay ku maamuseen shahaado sharafyo muddadii ay soo wada shaqeeyeen. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.